Waxaad ahaydeen ardaydii waktigii karoonaha ka baxday fasalka sideedaad, imtixaan maydaan helin. Marka imtixaanka si loo qaada iyo si loo gala iyo si loo fadhiista iyo dee tababar baa u baahan tihin, because maydaan soo marin, soo ma? Sidaa awgeed ayay wasaaradda xil weyn iska saartay. Amarkan waxaa bixiyey madaxda wasaaradda ugu sarreeya wasiirka waxbarashada. Sidaa awgeed annaguna aanu fulinaynaa, maadaama aanu nahay waxbarashadii gobolka iyo waxbarashadii maxaan ku dhahdaay wasaaradda oo ay nagala joogaan Sucaad iyo Ubax. Maadadaasi waa imtixaankii oo kaamil ah, manhajkii oo dhammaystiran. Idinku manhajkii maad dhamayseen, Fariid? Haddaba si fiican ii faham. Su-aasha aad garan weyday aydaan weli gaadhin, weli aydaan qaadanin, waxaa kula jooga macallinkii dhigayay. Su-aasha iyo su-aashaas macallin weli maynaa gaadhin, ka bood. Maad fahamtay? Wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Imtixaankaasi maanta wuxuu ka bilaabmaya Jamhuuriyadda Somaliland se u dhanta, kalaas kasta oo form four ah. Isla saacadda imikaanu wada hadlayno ayaa meel walba laga bilaabaya. Okay, marka waxaa loo baahan yahay inaad xil iska saartaan, kusii tababarataan, macallimiintiina idin ilaalinaysa, iyagaana idin saxaya, annagana jawaabtan baan inoo keeni doonaa haddii Allah awoodda le ka dhigo.
Imtixaanka saa kale idinka qaadaya, sida guddoomiyuhu idin sheegay, waa imtixaan tijaabaa oo lagu tijaabinaya ardayda sanadkan ka baxta fasalada afraad. Imtixaan tijaabaa oo saddex imtixaan oo kala duwana ayaa laga qaadi doonaa ardayda dugsiyada sare ee form fourada sanadkan haddii la idhaahdo. Imtixaankaasoo u dhigan sida imtixaanka qaabkii imtixaankii hore, imtixaanka shahaadiga hadhow June haddii la idhaahdo laydinka qaadi doono. May mid kani waa kii ugu horreeyay, tijaabadii koowaad. Ta labaad waxa weeyaan April, ta saddexaadna waa May haddii la idhaahdo. June waxaad gelaysaan imtixaanka u dambeeya finalka ah ee xafiiska imtixaanaadka uu qaadi doono. Qaabkii imtixaanka sanadkan wax weyn baa laga bedelay. Jaamacadaha ku yaalla waddanka haddii la idhaahdo ayaa gebi ahaanba imtixaanka qaadi doona. Xafiiska imtixaanaadka imtixaanka qaadaya, goobinaad ku gelaysaa, laakiin ma ilaal macallimiintii awal ilaalin jirtay muxuu ahaaye iskuullada iyo maamulayaashii iyo kormeerayaashiiba sanadkan waxay wasaaradda iyo jaamacadaha iyo xafiiska imtixaanaadku isla gartay in jaamacadaha laga keeno oo ay ilaaliyaan. Sidaa awgeed si arday kastaaba kalsooni buuraa u helo imtixaanka, uu fikir fiican kasii haysto isagoo isku kalsoona wixii oo dhan. Imtixaanku meel kale kama waa intanuun intan maanta idinla taalla uunbaa oo waa manhajkiinii uunbaa kolba lasoo celiya, laisku yar warwareejinaya. Marka arday walba isaga oo fully prepared oo wixii tababartay oo gartay oo macnihi aada u diyaar garoobay inuu imtixaanku idin yimaado, in khalkhal iyo naxdin iyo dhibaatooyda ku noqon ayaa la doonaya. Imtixaanka iskuulka idiin saxaya, isagaa natiijada markaaba hadduu Ilahay dhahdo idinku soo celin doona. Marka arday waliba wuxuu garanaya halkuu taagan yahay. Sanadkan wax badan baan akhriyey, intee baan manhajkii fahansanahay. Waxaad haysataa jaanis 2 bilood ee dheeraada. Dabeetana waxay aad aragto chapterka, tusaale ahaan imika halkan aad aragto in su-aali kugu adkaato ood ka jawaabi kari weyday ama aad ka shaqayn kari weyday, markaad imika muxuu ahaaye imtixaanka laguu soo saaro aad aragto natiijadaada hadduu Ilaahay dhahdo, waxaad arkaysaa inteen leeg baad fahansan tahay. Dabeetna waxaad jaanis haysataa macallinkii kugu dhigay iskuulkood dee weli kula jooga inaad tiraahdo: "Macallin, chapterkaasi wuu nagu adkaa, imtixaankan ka shaqayn kari weynay, noogu celi." Saa wax fiican maaha. Maaha wax dee wasaaradda natiijada waana loo keenay, laakiin mid laydinku qaybinaya shahaadada form fourka kani maaha. Waa tijaabo iyo tababaradii carabin baa kan la dhaa, waa laydin carabinaya. Laakiin ardayga saddexdaa imtixaan gala uunbaa ka weynna loo ogolaanaya, waayo iskuulku wuu soo gudbinaya. In ardayga ka dhacay israahda war waxaan ma gaadhay wasaaradda, waxay marsa natiijada hadduu Ilahay dhahdo way noo keenayaan. Ardaygaasaa loo diyaarinayaa roll numberkiisa, kaa un baana imtixaanka weyn ila jabalo hadduu Ilahay dhahdo. Marka sidaasaad la socon doontaan. Waa wiigan oo keliyaata, ka dambe casharadiina bilaabmaya. Sidaa uu guddoomiyaha gobolku idiin sheegana, su-aasha aydan gaadhin maadaama manhajkii weli socdo oona dhammaystirmin, waad ka boodaysaan. Waxaad ku qori kartaayo kale lama dhigan, lama dhigan oo lama gaadhin weli. Waxaa laga yaabaa ka Abril la qaadayo inay su-aashaas kusoo noqoto, haddana ka May la qaadayo. Marka sidaasaad ay ku geli doontaan. Guul baanu idin rajeynaynaa.